Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay, walaalayaal, axwaalu maa bacda almowt. Waxaan ku dhex jirnay fasalka saddexaad ee ku saabsanaa alqabru wamaa fiihi min alcadaabi aw alnaciim. Wa canhu radia allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu caleyhi wasalam, nabiga inuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: ina almeyta idaa wudica fii qabrihi, meydka marka la dhigo qabrigiisa, innahu yasmacu khafqa nicaalihim, isagu wuu maqlayaa shanqarta kabahooda, xiina yuwalluuna canhu, markay ka jeesanayaan, ay ka laabanayaan, oo ruuxdii markaas waa lagu soo celiyaba. Fa in kaana mu'minan, hadduu ahaa qof mu'min ah, kaanat isalaatu cinda ra'sihi, salaadiibaa waxay ahaanaysaa madaxiisa agtiisa mid joogta. Wa kaana asiyaamu can yamiinihi, soonkiina midigtiisa ayuu ahaanayaa. Wa kaanat isakaatu can shimaalihi, sakadiina bidixdiisa ayay ahaanaysaa. Wa kaana ficlu lkhayraati, khayraadka samayntoodii, min asadaqati, khayraadkoo ah sadaqadii, wasilati iyo qaraabo xariirintii, waalmacruufi iyo wanaag samayntii, waalixsaani ila annaas, iyo dadka in ixsaan loo samey, intaasoo dhanna waxay ahaanayaan cinda rijlayhi, labadiisa lugood agtooda. Marka camalkiisii saalixa ayaa dhinac walba ka jira oo difaacaya. Fa yu'taa min qibali ra'sihi, madaxiisa xaggiisa ayaa looga imaanaya. Fataquulu salaatu, salaadiiba markaa waxay leedahay: maa qibalii madkhalun, dhinacayga meel laga gala ma ah, yani ma jirto dhinacayga meel aad ka geli kartaan ma ku jirto. Uma yu'taa can yamiini, kadib midigtiisaa looga imaanaya. Fayaquulu siyaamu, soonkiiba wuxuu leeyahay: maa qibalii madkhalun, dhinacayga madkhal ma jiro, irid kama fura. Uma yu'taa can yasaarihi, kadib bidixdiisaa looga imaanaya. Fataquulu zakaatu, sakadiiba waxay leedahay: maa qibalii madkhalun, dhinacayga meel laga gala ma laha. Uma yu'taa min qibali rijlayhi, kadibna labada lugood xaggoodaa looga imaanaya. Fayaquulu ficlu lkhayraati, khayraadka samayntoodii, min asadaqati waasilati waalmacruufi waalixsaani ila annaas, khayraadkaas samayntoodiibaa wuxuu leeyahay ficlu khayrkii: maa qibalii madkhalun, jihadayda meel laga gala ma laha. Marka qofkii haddii la cadaabi lahaa, cadaabkii meel uu usoo mara maba lahano, acmaasha saalixa ayuu Ilaahay ku difaacaya. Wa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyay: ijlis, fariiso. Fayajlisu, wuu fariisanayaa. Waqad muhilat lahu shamsu, iyadoo qoraxdii loo soo matelay, waqad udniyat, iyadoo loo dhoweeyey, lilghuruubi, dhicitaan. Marka wuxuu arkayaa qoraxdii oo sii dhacaysa. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: ara'aytaka, bal ka waran, haada arajula aladii kaana fiikum, ninkan dhexdiinna ku sugnaan jiray, maa taquulu fiihi, maxaad ka leedahay? Wamaada tashhadu bihi caleyhi, maxaad uga markhaati kacaysaa? Fayaquulu, wuxuu leeyahy: dacuunii, idaaya, xataa usallii, ilaa aan tukado, ii kaadiya horta aan tukaday, ayuu leeyahy. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: innaka satafcalu, adugu waad yeeli doontaa. Akhbirnaa camaa nasaluka canhu, noo sheeg waxa aan ku weydiinayno. Ara'aytaka haada arajula aladii kaana fiikum, ka waran ninkan dhexdiina ku sugnaan jiray, maa taquulu fiihi, maxaad ka leedahay? Wamaada tashhadu calayhi, maxaad uga markhaati kacaysaa? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: Muxamadun, Nabi Muxamed weeyaan, sala allahu caleyh wasalam. Ashhadu, waxaan ka markhaati kacaya, annahu rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi inuu yahay, wa annahu jaaa bilxaqi min cindi illaah, iyo inuu xaq ka keenay Allah xaggiisa. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: calaa daalika xayita, sidaas arrinkaas baad ku noolaatay, xaqaas iyo iimaankaas ayaad ku noolayd adduunyada. Wa calaa daalika mutta, arrinkaas baadna ku dhimatay. Wa calaa daalika tubcathu in shaa Allah, arrinkaas baana lagugu soo saaraya haddii Ilaahay idmo. Marka iimaankii adduunyada aad haysatay ayaa qabrigaana aad ku badbaadi, aakharana isagaad ku badbaadi doontaa. Uma yuftaxu lahu baabun min abwaabi aljanna, kadib waxaa loo furaya albaab ka mid a albaabadii jannada. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: haadaa maqcaduka minhaa, kani waa meesha aad ka degayso. Wamaa acadda allaahu laka fiiha, iyo waxa Ilaahay dhexdeeda uu kugu diyaariyay halkaa ka fiirso. Fayasdaadu, wuxuu siyaadsanayaa, qibtatan, jeclaysi, wa suruuran, iyo farxad. Uma yuftaxu lahu, kadib waxaa loo furayaa baabu min abwaabi annaar, albaab ka mid a albaabadii naarta. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: haadaa maqcaduka minha, Kani waa meesha aad ka degayso. Wamaa acadda Allaahu laka fiiha, waxa Ilaahay uu kuugu diyaariyey, low casaytahu, haddaad caasi lahayd weya, haddaad caasi noqon lahayd oo kaafir aad noqon lahayd ama saaxibu kabaa'ir aad noqon lahayd, naarta meesha aad ka degi lahayd waa tahay. Fayasdaadu wuxuu siyaadsanayaa khibdatan, jeclaysi, wa suruuran, badbaado uu ka badbaado darteed. Uma yufsaxu lahu, kadib waa loo waasicinayaa, fii qabrihi 70 diraacan, 70 dhudhun iyo 70 baa loo waasicinaya. Wa yunawaru lahu fiihi, waana loo nuurinayaa qabriga, waa loo iftiiminaya. Wa yucaadu ljasadu, jirkiina waxaa loo celinayaa, limaa bada'a minhu, wixii uu ka bilaawday oo ciiddii ah, jirkii ciid buu iska noqonaya. Fa tujcalu nasamatuhu, ruuxdiisa waxaa la yeelayaa, fi nasami atayibi, arwaaxda wanaagsan ayaa lagu daraya. Wa hiya tayrun, arwaaxdaasina waa shimbiro, tacallaqu, ku dhegaysa, fii shajari aljanna, jannada geedaheeda ku dhegaysa. Arwaaxdu waxay noqonaysaa sida shimbiro ku dheggan geedaha jannada. Marka shimbir geedka jannada ku dheggan, iyadoo ruuxdii ayay haddana xiriir la leedahay jasadkaa qabriga ku jiro, oo qofku ilaa qiyaamo laga gaaro ama nicmo ayuu ku jiray ama cadaab buu ku jiraya, oo qabriga waa loogu nicmaynaya ama waa lagu cadaabaya. Qabrigii ruuxdii xiriir bay la leedahay, jannadiina way jirtaa ruux wanaagsan haddii ay ahayd. Fadalika qowluhu tacaala, kaasi waa Ilaahay qowlkiisa uu yidhi markuu ka sheekeynayey qofka imtixaanka la imtixaano: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu, Ilaahay wuu ku sugayaa kuwa mu'miniinta, bilqowli athaabiti, qowlkii sugnaa ee xaqa ahaa, fi lxayaati dunya, nolosha adduunya dhexdeeda, wa fi laakhirati, iyo aakhira gudaheedaba, ilaa aakhiri alaayati laga gaaro. Wayudilu Allahu aalimiin, daalimiintana Ilahay wuu baadiyinaya. Wayafcalu Allahu maa yashaa. Qaala wuxuu nabigu sal Allahu caleyh wasalam: wa ina alkaafira idaa utiya min qibali ra'sihi, qofkii gaal ahaa ee acmaal saalixa aan lahayn marka looga yimaad madaxiisa xaggiisa, lam yuujad shayun, waxba la heli maayo, camal difaaca ma jiro. Uma utiya can yamiini, kadib midigtiisaa looga imaanaya, falaa yuujadu shayun, waxba la heli maayo. Uma utiya can shimaalihi, kadibna bidixdaa looga imaanaya, falaa yuujadu shay, waxba la heli maayo. Uma utiya min qibali rijlayhi, kadibna labadiisa lugood xaggoodaa looga imaanaya, falaa yuujadu shay, waxba la heli maayo, wax difaaca, wax dhufaysa ma laha. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyay: ijlis, fariiso. Fayajlisu, wuu fariisanayaa, khaa'ifan, mid cabsanaya isaga oo marcuuban, laga nixiyey, argagax uu ku jiro. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: ara'aytaka haada arajula aladii kaana fiikum, ka waran ninkan dhexdiina ku sugnaan jiray, maadaa taquulu fiihi, maxaad ka leedahay? Wamaadaa tashhadu bihi, maxaad dushiisa uga markhaati furaysa? Fayaquulu wuxuu leey: ayu rajul, ninkee? Fa yuqaalu waxaa li: aladii kaana fiikum, midkii dhexdiinna ahaa, axadkii laydiin soo saaray. Falaa yahtadii lismihi, magaciisa ma ku toosayo, xataa yuqaala lahu, ilaa lagu yidhaahdo Muxamed, ilaa magaci loo sheego. Fayaquulu, markaas buu leeyay: maa adri, ma garanayo. Samictu nnaasa qaaluu qowlan, waxaan maqlay dadkoo hadal yidhi, faqultu kamaa qaala annaas, anna waxaan idhi sidii dadku ay yidhaahdeen. Marka qofkii munaafiq ahaa weeyaan oo afka oo keliya islaamnimada ka sheeganaya, laakiin qalbiga aysan ka jirin. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahy: calaa daalika xayita, sidaas baad ku noolaatay, wa calaa daalika muta, sidaas baadna ku dhimatay, wa calaa daalika tubcathu insha Allah, sidaas baana lagugu soo saaray. Uma yuftaxu lahu baabu min abwaabi naar, kadib waxaa loo furaya albaab ka mid a albaabadii naarta. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: haadaa maqcaduka min annaar, kan waa meesha booskaaga weeyaan naarta aad ku leedahay, wamaa acadda allaahu laka fiiha, iyo waxa Ilaahay kuugu diyaariyey. Fayasdaadu, wuxuu siyaadsanayaa, xasratan, shallayto, wa hubuuran, iyo hoog. Uma yuftaxu lahu, kadibna waa loo furayaa, baabu min abwaabi aljanna, albaab ka mid ah irdihii jannada. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: haadaa maqcaduka min aljanna, kan waa booskaaga, meesha aad ka degi lahayd jannada, wamaa acadda allaahu laka fiihi, waxa Ilaahay uu kugu diyaariyey, low atactahu, haddaad Ilaahay ateeci lahayd ayaad heli lahayd. Fayasdaadu, wuxuu siyaadsanayaa, xasratan, shallayto iyo qoomamo, wa hubuuran, iyo halaag iyo hoog. Uma yudayaqu calayhi qabruhu, kadib qabrigiisa lagu cariirinaya, xataa takhtalifa fiihi, ilaa dhexdiisa ay isku dhaafto, adlaacuhu, feerihiisu. Wadalika qowluhu tabaaraka wa tacaala, kaasna waa Ilaahay hadalkiisa marka uu yidhi: fa ina lahu maciishatan dankan waman acrada can dikri, qofka Ilaahay dikrigiisa, waxyigiisa ka jeestay, aan ku camal falin, wuxuu leeyahay maciishatan dankan, nolol cariiri ayuu leeyahay. Marka adduunyadana nolol cariiriyaho macna ahaan cariiri ayuu ku noolaanaya, qabrigiina sidaas baaba loogu cariirinaya ilaa feerihiisu ay isdhaafaan.
Wanaxshuru, waan soo kulminaynaa, yowma alqiyaamati, maalinka aakhira, acmaa, mid indhala isagoo ah. Wadakara nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu sheegay ana shahiida, qofka shahiidka ah, yujaaru min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga in laga badbaadinayo. Fa su'ila can dalika, arrinkaas baa marka la weydiiyey maxaa keenay. Faqaala, wuxuu yiri nabigu sala allahu caleyh wasalam: kafaa bibaariqati suyuuf, seefaha holacooda, dhaldhalaalkooda ayaa ku filan, calaa ra'si, madaxiisa dushiisa ay ku dhalaalaan, fitnatan, fitna ugu filan. Yacni inuu nafsadiisii huray oo seeftii oo soo hillaacayso, iftiinkeedii indhaha uu kaa qabanayo, lagula soo orday, uu u adkaystay, taas ayaa fitna ugu filan. Marka waxba kale la fitnayn maayo, su-aal kale iyo imtixaan kale uma baahna, taas ayaa imtixaan ahay. Nafsadiisa ma uusan la baqin ee Ilaahay dartii buu u huray. Kafaa bibaariqati suyuuf, seefaha dhaldhalaalkooda iyo maarata hillaacooda, indhaqabadkooda ayaa ku filan, calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa xaalay yihiin, oo yacni ku soo dhaweyn ilaa madaxiisa ay ku dhacday uu u dhintay oo sidaa uu ku shahiiday, fitnatan, fitna ahaantaas baa ugu filan. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaah baa wuxuu yidhi: maa min muslimin yamuutu yowma aljumcati aw leylata aljumca, ma jiro qof muslim oo dhimanaya maalin jimco ama habeen jimco, ilaa waqaahu allahu fitnata alqabri, ilaa Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa fitnada qabriga. Marka qofkii shahiid ahaa fitnatulqabri wuu ka badbaadaya, qofka habeen jimca ama maalin jimcaa dhintaana wuu ka badbaadaya. Wa can Salmaana bni Suradin wa Khaalid bni Carfadata radia allahu canhuma, labadaas saxaabi waxaa laga wariyey, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka ilaahi inuu yidhi: man qatalahu batnuhu, qofka calooshiisu disho, lam yucadab fii qabrihi, qabrigiisa laguma cadaabo. Macnaa qofka xanuun caloosha u dhinta sida shubanka oo kale iyo wixii la mid ah, qabrigiisa lagu cadaabi maayo, isagana cadaabkaas adduunyo ayaa ku filan. Alfaslu araabic: nihaayatu dunyaa wa qiyaamu saaca. Fasalka afaraad ee kitaabka u dambeeya wuxuu ka hadlayaa adduunyadan dhammaadkeeda iyo saacadda qiyaamo dhiciddeeda. Haada alkownu alcajiibu, koonkan cajiibka ah, alcaamiru bilxayaati waalxaraka, ee ku camiran nolosha iyo dhaqdhaqaaqa, sayaأtii yowman, maalin baa imaan doona, yuhliku allaahu fiihi, dhexdiisa Ilaahay uu ku halaagayo, jamiica alaxyaa, inta nool dhammaantood. Huma yudamiruhu, kadibna Ilaahay wuu baabi'inaya koonkan tadmiiran, baabi'in. Qaala allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: kullu man calayhaa faan, dhulka dushiisa waxa ah oo dhan mid dhammaanaya wey. Dhulka dushiisa waxa ah oo dhan way dhammaanayaan. Wayabqaa, waxaa haraya, wajhu rabbika, rabbiga wejigiisa haraya, duljalaali waalikraam, wejigii rabbiga ee u saaxiibka ahaa weynaanta iyo sharfidda, kaas ayaa haraya. Macnaa Allah subxaana wa tacaala ayaa haraya, laakiin mawjuudaadka kale oo dhan way baaba'ayaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yihi: kullu shayin haalikun, shay walbaa mid halaagsamayo baaba'aya weeyaan, ilaa wajhahu, Allah wejigiisa maahan, Ilaahay maahan, inta kale way baaba'ayaan. Lahu lxukmu, Allah keligiis baa xukunka iska leh, wa ilayhi turjacuuna, xaggiisa oo keliya ayaana laydin celinaya. Wa qaala subxaanahu, Allah wuxuu yihi: faidaa nufika fi suuri, markii suurkii la afuufo, buunkii marka la afuufo, nafkhatun waaxida, hal afuufyo, wa xumilat ilardu, dhulkiina kor loo qaado, waljibaalu, buurihii, fadukata, ee la baabi'iyo labadaba, dakatan waaxida, hal baabi'in, dekan dekan hal mar laga dhigo, fa yowmaidin, maalinkaas, waqacat ilwaaqica, ayay dhacday saacaddii qiyaamo. Wainshaqat isamaau, samadiina way dilaacday, fa hiya iyadu yowmaidin, maalinkaas, waahiyatun, waa mid daciifa. Cirkii wuu dilaacaya, xidigii way soo daadanayaan, dhulkiina sidaa Allahu yidhi waa la qaadaya, waa la baabi'inaya. Marka makhluuqaadkan oo dhan baa la baabi'inaya, bani aadamkiina sidaasoo kale iyaguna way dhimanayaan, waa markii la yiriyo buunka aakhiro. Waqad xadathana rasuulu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu noo sheegay uu nooga hadlay, can surcati halaaki alcibaad, siday u degdegayso addoommada halaagidoodu, xiina taquumu saaca, marka saacadda qiyaamo ay dhacdo. Saacadda qiyaamo markay dhacdo, dadkoo dhan adduunka hal mar inay wada dhimanayaan oo weliba si degdeg ay u dhimanayaan. Faqaala, wuxuu yiri nabigu sal allahu caleyh wasalam: walataquumanna saacatu, saacaddii qiyaamaha ayaa dhacaysa, waqad nashara rajulaani, iyadoo laba nin ay fidiyeen, thawbahumaa, maradooda, baynahumaa, dhexdooda ay ku fidiyeen, mara ay kala iibsanayeen iyagoo sidaa u kala fidiyey. Falaa yatabaayacaanihi, ma kala gadanayaan, walaa yadwiyaanihi, mana laabayaan, sidaas iyadoo u kala fidsan bay ka dhimanayaan.
Walataquumanna saacatu, saacadda qiyaamuhu way dhacaysaa. Waqad insarafa arajulu, iyadoo ninku uu la soo laabtay, bilabani liqxatihi, hashiisii irmaanayd caanaheedii, falaa yadcamu, ma cabayo. Isagoo caanihii markaa soo listay oo la soo rogmaday ayaa qiyaamuhu u dhacayaa, ma calfanaya caanahaas. Walataquumanna saacatu wahuwa yaliitu xawdahu, saacadda qiyaama ayaa dhacaysa iyadoo ninku uu hagaajinayo xawdkiisii, darkii xoolahu ay biyaha ka cabi lahaayeen, falaa yasqi fiihi, kuma waraabinayo xoolihii. Walataquumanna saacatu, saacadda qiyaama ayaa dhacaysa, waqad rafaca uklatahu, iyadoo wixii uu cunay uu kor ugu qaaday, ilaa fiihi, afkiisa, falaa yadcamuha, ma quudanayo. Marka isla markaa buunka la afuufo, marka afuufyada koowaad ayay dhimanayaan dadkii oo dhan. Wayakuunu alhalaaku alcaamu lilkhalaa'iqi, halaagga caamka ah ee makhluuqaadkao dhan u sugnaanaya wuxuu ahaanayaa cinda annafkhi fi suur, buunka marka la afuufo. Uma yunfakhu fiihi maratan thaaniya, kadibna mar labaad baa la afuufaya. Fatacuudu ilayhim alxayaatu, noloshii baana usoo laabanaysa dadkii oo dhan, kuwa hadda dhintay mar dhow iyo kuwii mar hore dhintaba, wixii maaragtay amwaad ahaa oo dhan ayaa ruuxda usoo laabanaysa. Wayubcathuuna, waana lasoo saaraya qubuurtii, dhulkii baa laga soo bixinaya, lilxisaabi, xisaabin darteed baa loo soo bixinaya, waljazaa'i, iyo abaalmarin, qof walba in la xisaabiyo wuxuu mudan yahay lagu abaalmariyo. Annafkhu fi suuri, suurka in la afuufo. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: maa yanduruuna, ma sugayaan, ilaa sayxatan waaxidatan, hal qaylo maahane, taakhuduhum, oo qabanaysa, ruuxda ka qaadaysa, wahum yakhisimuuna, iyagoo doodaya, iyagoo wada hadlaya oo adduunyadoodii ka sheekaysanaya ayay ruuxda ka wada qaadaysa. Falaa yastatiicuuna, ma awoodayaan, tawsiyatan, dardaarmid, walaa ilaa ahlihim yarjicuun, reerkoodiina u laaban maayaan. Qof walbaa meeshuu joogay ku qabsanaysa, fursaduu dardaaran ku sameeyo ama uu dadkiisii ugu tago ma helayo. Wa nufikha fi suuri, suurkii baa la afuufaya mar labaad. Fa idaa hum, waaba iyagoo dadkii, min al ajdaadi, qubuurta xaggeeda, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa, yansiluuna, ka soo baxay, u degdegay. Waaba iyagoo qubuurtii ka soo degdegayo, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa u degdegaya. Wa qaala tacaala, Allah wuxu yidhi: wanufikha fi suuri, suurkii baa la afuufay. Fasaciqa, waxaa dhintay ama waxaa suuxay, man fi samaawaati, ciraryaal waxaa ku sugan ee makhluuqaada, waman fil ardi, iyo dhulka waxaa ku sugan, ilaa man shaaa Allah, axadkii Ilaahay uu doonay maahane, axadkii Ilaahay uu doona maahane. Sacqiga waxaa lagu fasiray mowt ama miir daboolan. Haddii marka mowt lagu fasiro, ilaa man shaaa Allah istithnaaga wuxuu noqonaya amwaaddii hore. Waxaa hadda dhimanaya wixii Ilaahay uu abuuray oo dhan, ilaa kuwii horey u dhintay maahane, oo kuwaas horey u dhintay mar labaad ma dhimanayaan. Al insaanu yamuutu maratan waaxida, hal mar buu qofku dhintaa. Waxaa kaloo laga soo reebayaa jannada makhluuqaadka ku jiro, xuurliciintii iyo wildaantii Ilaahay uu ku diyaariyey, iyaguna ma dhimanayaan, oo jannada mowd kama jiro. Jannaduna ilaa haddadan way abuuranta. Marka ilaa man shaa Allahu kuwaasoo kale ayaa loola jeedaa. Uma nufikha fiihi ukhraa, kadibna mar labaad baa la afuufayaa buunkii. Fa idaa hum, waaba iyagoo, qiyaamun, kuwa taagana, yanduruuna, oo fiirinaya xaaladda ay ku sugeen, ama yanduruuna, sugaya in la xisaabiyo. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi: maa bayna nafkhatayn, labada afuufiyo inta u dhaxaysa, 40, 40 weeyaan. Uma yunzilu Llahu, kadib buu Ilaahay soo dejinayaa, min asamaa'i, cirka xaggiisa, maa'an, biyo buu ka soo dejinayaa. Fayanbutuuna, dadkii way soo dhalanayaan, kamaa yanbutu albaqlu, sida cagaarku dhirta cagaaran ay u soo dhalato. Walaysa min alinsaani shay-un, qofka shay kama mid aha, ilaa yabla, ilaa wuu baaba'aya, ilaa cadman waaxidan, hal laf maahane. Wa huwa cajbu danab, waa lafta dabagabinta weeyaan. Wa minhu yurakabu alkhalqu yowma alqiyaama, laftaas ayaana layska saarayaa qofka maalinka aakhiro marka lasoo saaro. Markaa qofka qabriga la geliyo, ciidda ayaa cunaysa. Dad khaasoo aysan ciiddu cunayna way jiraan, ambiyada Ilaahay ugu horreeya. Marka qofkii ciiddu ay cunto, jirkiisii oo dhan bay baabi'inaysaa, ilaa laf yar oo dabagabinta ka mida maahane, meeshaa dhabarka salkiisa laf ku jirta, taas ciiddu ma cunayso, taas ayaa baaqi ahaanaysa. Hadhow marka suurka labaad la afuufayo, inta ka horeysa roob baa imaanaya, sida Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi. Roobkaas markuu yimaado ayay soo dhalanayaan. Markii buunka la afuufo, arwaaxdii baa wadagelaysa qabrigii, marka uga soo baxayan sida geed dhulka ka soo baxay oo kale.
Iyagoo nool bay soo baxayan, sidaas bay ku dareerayaan. Walam yadkur inabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu ma uusan sheegin annaha 40 sanatan, 40 sano inay tahay, aw shahran, ama 40 bilood, aw yowman, ama 40 maalmood. Labada nafqo inta udhexaysa nabigu wuxuu yidhi waa 40. Marka 40-ku ma 40 maalmoodba, mise waa 40 sano, mise waa 40 bilood, midna ma sheegin. Wa can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala: jaaa acraabiyun ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nin acraabiya reebaadiya ayaa nabiga u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: ma suuru? Suurku waa maxay? Wanufika fi suuri qur-aankay ku jirtaa, maxaa suur loola jeeda? Qaala nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qarnun yunfakhu fiihi. Qarnun waa gees, waa buun, yunfakhu fiihi, la afuufayo. Geeska lo'da oo kale ee weyn dhexda ayaa laga duulaya, marka meesha uu yar yahay baa laga afuufaa. Awalna waa la isticmaali jiray, cod weyn baa marka ka soo baxaya oo meelo fog laga maqlayo. Marka mid sidaasoo kalea weeyaanoo malag baa afuufaya. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala, Abuu Saciid waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi: kayfa ancamu, sidee ayaan u nicmaysanaya, yacni sidee baan adduunka raaxo ugu noolaanaya, waqad iltaqama saaxibu alqarni alqarna, iyadoo kii geeska buunka midka u saaxiibkaa buunkii uu afka gashaday, afka ayuu ugu jiraa. Waxanaa jabhatahu, wejigiisiina wuu soo raariciyey. Wa asqaa samcahu, maqalkiisiina wuu raariciyey. Yantadiru, wuxuu sugayaa, an yu'mara, in la amro, an yanfukha, inuu afuufo, fa yanfukha, markaas uu afuufo. Afkuu ugu jiraa, waa u diyaar, dhegtu waa u taagan tahay, Ilaahay inuu amro afuuf u yidhaahdo oo keliya ayuu sugaya. Marka haddii afuuf la yidhahdana, macnaheedu saacaddii qiyaamaha ayaa dhacday, ilbiriqsi walba ayay marka suurtagal tahay inay dhacdo. Qof marka sidaas xaaladiisu ay tahay, sidee ayuu nolosha raaxa ugu noolaanaya, iyadoo daqiiqad walba ay noqon karto saacaddii qiyaamuhu inay dhacdo, noloshii adduunya sidaa ay ugu dhammaato? Qaala almuslimuuna, muslimiintiiba markaa waxay yidhahdeen, way cabsadeenoo, fa kayfa naquulu yaa rasuulallah, sidee ayaan dhahaynaa rasuul ilaahayo? Macnaa hadal iyo duco noo sheeg aan ku ducaysanno. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam: quuluu, waxaad dhahdaan: xasbuna allahu wa nicma alwakiil, tawakalnaa cala Allaahi rabbina. Xasbuna allahu, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiilu, mid wax xifdiyana isaga ugu fiican, tawakalnaa cala Allaahi, Allah baan tala saarnay, rabbinaa, rabbigeen baan tala saaranay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, Abuu Hureyre waxaa laga wariyey nabigu inuu yidhi: ina tarfa saaxibi suur, suurku waa buunkii, buunka malagga u saaxiibka ah araggiisu, mundu wukila bihi, markii loo wakiisha buunka laga soo bilaabo, mustacidun, mid diyaara weya. Yanduru, wuxuu fiirinayaa, naxwa alcarshi, carshiga Allah xaggiisa ayuu fiirinaya, makhaafata an yu'mara, cabsi uu ka cabsanayo in la amro, qabla an yartadda ilayhi tarfuhu, inta araggiisu uusan usoo laaban. Carshiga ka leexa maayo, ka libirsan maayo, wuxuu ka cabsanaya meel kale hadduu fiiriyo ama uu libirsado, inta uu maqan yahay araggiisu in la amro. Kaana caynayhi, labadiisa indhood waxaad moodaa, kowkabaani duriyaani, laba xidig oo ifaya ayaad moodaa, ma libirsanayo. Marka waa diyaar weeye macnaheedu, amarkaas oo keliya ayuu sugaya. Waalmuwakalu bisuuri, malagga loo wakiishay suurka ama buunka, Israafiilu, magaciisa Israafiil baa layidhaha, calayhi salaam, bilaa khilaafin, khilaaf la-aan, layskuma khilaafsan. Laakiin malakulmowt waa laysku khilaafay, Casraa'iil in la yidhaahda iyo in kale. Wanufikha fi suuri, suurka, wanafkhu fi suuri, suurka in la afuufaa, yaqacu, wuxuu dhacayaa, fii yowmi jumcatin, maalin jimca. Buunka aakhire in la yeeriyo waxay dhacaysaa maalin jimca. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abuu Hureyre waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayru yowmin talacat calayhi ashamsu yowmu aljumca, maalin qorax ay u soo baxdo kan ugu khayrka badan maalinka jumcada wey. Asbuuca maalmihiisoo dhan maalinka jumcada ugu khayr badan. Waxyaalo fara badan baana dhacay, dhicina doona. Fiihi khuliqa Aadam, maalinka dhexdiisa ayaa nabiyullaahi Aadam la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, maalinka dhexdiisa ayaana jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, maalinkaa dhexdiisa ayaana laga soo bixiyey. Isla maalinkaa dhexdiisa ayuuna Ilaahay toobadda ka aqbalay. Walaa taquumu asaacatu ilaa fii yowmi aljumca, saacadda qiyaamuna ma dhacayso ilaa maalinka jumcada maaha. Wa canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabiga ayaa wuxuu yidhi: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca, maalmihiina kan ugu fadliga badan waxaa ka mid ah maalinka jumcada, bal isaga ugu fadli badan.
Sida xadiiska hore ku jirta. Fiihi khuliqa Aadam, maalinkaa dhexdiisa nabiyullaahi Aadam la abuuray. Wa fiihi qubida, maalinkaa dhexdiisa ayaa Ilaahay oofsado uu dhintay. Wa fiihi nafkhatu, maalinkaa dhexdiisa ayaana buunka yeerintiisu ay ahaanaysaa. Wa fiihi sacqatu, maalinkaa dhexdiisa ayayna ahaanaysaa in la wada dhinto. Markii buunka la yeeriyo wada dhimanaya wixii makhluuqaad ah. Fa akthiruu calaya min asalaati fiihi, waxaad badisaan sallinta aad igu sallinaysaan maalinkaa dhexdiisa, maalinka jumcada weeyaan. Fa ina salaatakum macruudatun calaya, salligiinu waa mid la ii soo bandhigayo, waa la ii keenaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wa kayfa tucradu salaatunaa calayka, salligeenna sidee lagugu soo bandhigaya, waqad arimta, adigoo baaba'ay? Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sal Allahu caleyh wasalam: ina Allaha caza wajalla xarama cala alardi, ilaahay dhulka wuu ka xarimay, ajsaad alambiyaa, nabiyada jirkooda ilahay waa ka xarimay, oo ciiddu ma cunayso jirkooda. Malaa'ig khaasa ayaana jirto qof walbo nabiga sal Allahu caleyh wasalam ku salliya ama salaamo adduunyada meel walba uu ka joogo soo gaarsiinaya nabiga sal Allahu caleyh wasalam, oo leh hebel hebel baa kugu salliyey. Wa canhu radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu caleyh wasalam qaala, waxaa laga wariyay Abuu Hureyra nabigu inuu yidhi: khayru yowmin talacat fiihi shamsu yowmu aljumca, maalin ay qorax u soo baxdo kan ugu khayrka badan waa jumcada. Fiihi khuliqa Aadam, maalinkaa dhexdiisa nabiyullahi Aadam la abuuray. Wa fiihi uhbita, maalinkaa dhexdiisa jannada laga soo dejiyey. Wa fiihi tiiba caleyhi, maalinkaa dhexdiisa laga toobad aqbalay. Wa fiihi maata, maalinkaa dhexdiisa ayuuna dhintay. Wa fiihi taquumu saaca, maalinkaa dhexdiisa ayaana saacaddii qiyaamuhu ay dhacaysaa. Wamaa min daabbatin, daabad ma jirto, noole ma jiro, ilaa wahiya musiikhatun, ilaa waa mid dheg raaricinaysa, yowma aljumucati, maalinka jumcada, min xiini tusbixu, markay waa berisato laga bilaabo, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Shafaqan, cabsi darteed bay u dheg raaricinaysaa, min asaacati, saacadda qiyaamaha dhiciddeedii ay ka cabsanayso. Ila aljinna waalinsa, jinnigii insiga maahan. Oo subaxda jimcada iyo subxaha kale waxa laga isku mid inay noo yihiin, ama subaxda jimcadaba qofku laga yaabo inuu khaflo badan yahaba, laakiin makhluuqaadka kale subaxda jimcada fajarku markuu dhasho laga bilaabo cabsi ayaa gelaysa, way dheg raaricinayaan, buunka amaa la yeeriyabay isleeyihiin. Jinnigii insigu laakiin war uma hayaan, kuwo madax adag weyn. Dersigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.